Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiiye oo si gaara ugu warramay News TV ayaa waxa uu soo dhoweeyey go-aankii golaha wakiilada ee Somaliland ay wax kabeddelka iyo kaabadda ugu sameeyeen xeerka furidda ururada iyo asxaabta qaranka. Waxaana sidaasi oo kale siyaasigu hambaliyey madaxweynaha Somaliland oo ku ammaanay inuu dalka ka qabanayo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, isagoo dhinaca kalena hambalyo u diray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku hambaliyey inuu markii shanaad ku guuleystay madaxtinimada dalka Jabuuti. Waxaana ugu dambeyntii siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye uu shacabka Somaliland iyo ummadda muslimiintaaba uu ku bogaadiyey curashada bisha barakaysan ee Ramadaan oo la filaya inay caawa kowsato.
Runtii go'aankii golayaasha baarlamanka runtii maalmihii dhoweyd ay soo saareen ee ku saabsanaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada xisaabta siyaasadda, taana waan soo dhoweynayaa. Inkasta oo aan soo jeedin lahaa, horena aan u soo jeediyey in lagu daro dastuurka, maadaama hata iminka wax laga bedelay, in lagu daro musharax madaxa bannaan iyo waxyaabihii kale ee ka qabyada ah, runtii taana waan soo jeedin lahaa. Waxaa kaloon doonaya halkan inaan uga mahad celiyo isagana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo runtii aan ugu yani uga mahad celinayo doorashadan isbarkan runtii ee uu ku dhiiraday waqti ay duruufo adagi ku xeeran yihiin waddanka, hadday tahay dhaqaale darro, hadday tahay cid ajnabigii wixii odhan jiray waxbaanu ka caawinayna oon caawimo laga haynin, hadday tahay abaaraha dhacaya, hadday tahay karoonaha, iyadoo duruufahaasoo dhami ay jiraan runtii uu ku dhiiraday inuu doorashada isbarkan qabto iyadoon cidina ka caawinayn. Taana waan uga mahad celinayaa, waayo man laa yashkur innaas laa yashkur illah baa la yidhi. Qofkan Ilaahay, qofka aan dadka u mahadnaqin, Ilaahay u mahadnaq. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan ka hambaliyeeyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, insha Allahu tacala isagoo ka hambalyeynaya doorashadii uu ku guuleystay, hambalya baan leeyahay. Waxaan u soo jeedin lahaa mucaaradka Jabuuti inay wada fadhiistaan, wada hadlaan, wada hadlaaba heshii baa la yidhi, inay ka wada hadlaan oo aanay ku koobnaanuun maaragtay had iyo jeeraale gidaarada dabadooda un inaan istaagtaagine, ay hor fadhiistaan oo wixii ay xal keenaan runtii oo doorashada ka qayb galaan oo wada hadlaan ayaan u soo jeedin lahaa runtii mucaaradka Jabuuti. Waxaa kalean doonaya halkan inaan iyadana soo jeedin uga sameeyo walaalaheena Soomaaliya runtii, oo ayaguna aad mooddo iminka inay ku sii socdaan hoobaan hog ay ku sii dhacayaan iyo haadaan, oo halkii aad mooddo 91-kii maanta inay ku sii socoto aad mooddo. Waxaan leeyahay Soomaalida waxay tidhaahdaa saddexda mutaxan iska ilaaliya: isha, farta iyo carabka. Waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta halkaa isugu tegay Soomaaliya matelaya, ummaddu way idin soo wada eegaysaa, mid dan yara, mid agoona, mid yacni caalamkii oo dhan ba idin soo eegaya. Dadku wadnahay farta idinkaga hayaan. Runtii waxaan leeyahay dadkiina u tura, dalkiina u tura, isu tanaasula, ku dayda Somaliland iyo waddadii ay jeexatay ay kaga baxday waxyaabaha iminka aad ku jirtaan, ku dayda baan leeyahay Somaliland oo isu tanaasula. Taana intaas ayaan insha Allahu tacaala iyagana u tuuranayaa. Waxaan kalaan doonayaa halkan inaan dadweynaha Somaliland ka shaaciyo biidni illaahi tacaala xusbigeennii, maadaama ururadii iminka dee wax ka bedel lagu sameeyey, ururadiina la furayo, markaa in waqtiga golayaasha deegaanku ay dhammaadaan ay ku xigayso markaa ururadiina ay galaan hawshoodii, inaanu inaguna shaacino xusbigeennii oo loo diyaar garoobo biidni illaahi tacaala ayaan iyadana imika idinku sii baraarujinaya insha Allahu tacaala. Xusbigeennii oo calaamadaas kaasa haddii Ilaahay yidhaahdo ayaan idin ku wargelinayaa in waqtigeeda loo diyaar garoobo biidni illaahi tacaala, in loo diyaar garoobo ayaan soo jeedinaya meel kastay joogaan taageerayaasheedii xusbiga biidni illaahi tacaala, dal iyo dabadba, dadweynaheenna iyo caalamul islaamba insha Allahu tacaala inaan ugu hambaliyeeyo bisha Ramadaan inoo bilanaysa insha Allahu tacaala. Waxaanan Ilaahay weydiisanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkeeda iyo khayr oo dhanba ina siiyo, ina garansiiyo, ina waafajiyo, caafimaad inagu gaarsiiyo, oo Ilaahay inaga yeelo kuwa caafimaad ku sooma kana qaniimadeysta. Ilahay subxana wa tacaala inuu inaga yeelo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa.